Laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, wada jirno, aan isweheshano, wada jirno, aan isweheshano, wada jirno.
Qodobada aad ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena saaka Star FM waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si guud ula wareegay xarunta Inji oo ay ku sugnaayeen madaxda Ahlusunna, iyadoona hogaanka Ahlusunna ay isku dhiibeen ciidamada dowladda. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, hadduu eebeweyne raalli ka ahaado, waxaa degan xaaladda magaalada Dhuusamareeb saaka, iyadoona isu socodka gaadiidka iyo dadweynuhu dib usoo laabtay kadib markii dagaal culus 24-kii saac ee lasoo dhaafa halka uu ka socday. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weli sheeganaya madaxweynaha Galmudug wuxuu ku eedeeyey mas-uuliyadda dagaalka ka dhacay gobolka Galgaduud inay ka dambeyso dowladda Soomaaliya. Saraakiil la sheegay in ay kasoo baxsadeen ciidamada Jubbaland waxa ay isku soo dhiibeen maamulka degmada, waa maamulka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, iyadoona maamulku soo dhiibitaankooda kadib warbaahintu la hadlay. Kenyana waxay ka jawaabtay eedeyntii loo jeediyey ee dowladda Kenya ee ku aadanaa faragelinta arrimaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena saaka iyo Star FM oo ay ka mid yihiin xubinteena dhacdooyinka caalamka u diyaar garooba.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficay adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelka iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga Dahabshiil eDahab ugala soo bax ama ha lagugu soo diro. Si aad u furato adeegga eDahab, qaado simkaarka Somtel shirkadda Somtel, u doono hadal fasiixa, internet xawaare sare leh ama ila soo hadal. eDahab iyo Somtelba waxa ay hoos tagaan Dahabshiil Group.
eDahab isticmaal oo ku adeega weliga.
Barnaamijka abuurka iyo bixinta lacagta ee DEER 2019. Tani waa fariin ka timid hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha barnaamijkan agabka beeraha iyo bixinta lacagta, waxaad ogaataan FAO waxay ahmiyad siinaysaa ka faa'iidaysta kasta xaqa u leeyahay fahamka sida uga qayb qaadan karo mashruuca, ogaadaana waxa uu xaqa u leeyahay. FAO fursadani waxay uga faa'iidaynaysaa inay ka faa'iidaystayaashu ku wargeliso waxay xaqa u leeyihiin inta lagu guda jiro mashruucan oo socon doona muddo 6 bilooda. Lacagta waxaa la bixin doonaa saddex wareeg mise 3 bilood, wareeg kasta 24 beri kadib. Agabka beeraha, ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale, Jilib, Jamaame, Baar Dheere waxay xaq u leeyihiin digir 10 kiilo, qudaar 240 garaam oo ka kooban siddeed nuuc, yaambo hal xabo, yaambo fargeyto hal xabo iyo loorar 30 xabo. Ka faa'iidaystayaasha Bu'aale, Jilib, Jamaame iyo kuwa Baar Dheere ee beeraha webigu waxay xaq u leeyihiin galley 20 kiilo. Kuwa beer roobeedka ee Baar Dheere waxay xaq u leeyihiin masago 15 kiilo. Ogow, ka faa'iidaystayaasha beer webiga ee Baar Dheere waxay xaq u leeyihiin saddex wareeg oo waraab ah, kiiba 6 saacadood. Lacagta la bixinayo shuruud la'aan. Ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale iyo Jilib waxay telefoonka loogu shubi doonaa $35 bishiiba, kuwa Baar Dheere $65 bishiiba, kuwa Jamaame $70 bishiiba. Kala sarraynta gunnada ee deegaanada waxaa sababay kala duwanaanshaha heerarka suuqyada, waxaana laga yaabaa inay isbeddesho wakhti kadib. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha waxaad ogaataan inaad xaq u leedihiin $20 oo dheeri ah, taasi oo loogu talagalay inaad ku iibsataan telefoon. $7 oo baabuur raaca ayaa la siin Doonaa haddii xaqiijinta faraha iyo sawirka lagu sameeyo degmada mise magaalada. Lacagta la siinayo ka faa'iidaystayaasha waa inaan la canshuurin ama aan la dhimin sinaba. Haddii ay tani dhacdo, FAO waxay u tixgelin doontaa wax isdabamarin. Ka faa'iidaystayaasha waxaa lagu wargelinayaa inay FAO u soo gudbiyaan wixii cabashooyin ah iyagoo adeegsanaya nambarka qarsoodiga ah ee 0633550120. Si aad wax dheeraada uga ogaatid mashruucyadeenna, fadlan soo wac 0633550120. Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO waxay u mahadcelinaysaa cid walba oo ku lug leh barnaamijkan inuu guulaysto.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, wada jirano, aan isweheshano, wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani.
Waa hagaag dhegeystayaal, aanu ku bilownay sida hordhaca barnaamijkaba aad ku dhagaysateen, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si toosa ula wareegay xarunta NGO ilaa 24-ka saac ee lasoo dhaafay ay ka dhex dagaalamayeen ciidamo taamacsan hogaanka Ahlusunna. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saaka si rasmiga ula wareegay xarunta NG magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sareysa Ahlusunna. Hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Shaakir oo Ahlusunna ay sheegeen inay u doorteen madaxweyne ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka qeybta 21aad, guutada 15aad oo Jenaraal Mascuud uu hogaaminayo, horey Ahlusunna uga tirsanaa. Madaxda Ahlusunna ayaa isku dhiibay Jenaraal Mascuud oo isagu horey Ahlusunna uga tirsanaa, islamarkaasna damaanad qaaday ammaankooda. Ciidamadii iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ee xerada ku jirayna ayaa iyaguna si buuxda markaasi ula wareegtay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ama dowladda ugu biiray. Wasiirkii amniga ee Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf oo isagu ka mid ahaa hogaanada sare ee Ahlusunna ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ciidamada dowladda isku dhiibay. Weli waxaa soconaya wadaxaajood, iyadoona xaaladdu tahay saaka mid degan. Dhaawacyadii xarunta ku jiray ee Ahlusunna ayaa iyaguna saaka suurto galay in banaanka loo bixiyo oo goobaha caafimaad la gaarsiiyo. Xaaladdu saaka waa mid degan sida aanu ku hayno xogta magaalada Dhuusamareeb oo 24-ka saac ee lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaalo Ahlusunna ee u dhexeeya ciidamada dowladda. Dhamme Burhaan Axmed Rooble, taliyaha ciidanka booliiska caasimadda Galmudug, oo Star FM waraysi gaara siiyey, ayaa waxa uu sheegay in magaaladu ay tahay mid degan, booliiskuna ay baarayaan xaaladda magaalada oo iminka uu sheegay in ay kusoo laabatay jawi caadi. Cubeyd Xasan Maxamuud ayuu u waramay.
Aada iyo aad Star FM waan soo dhaweynayaa. Marka koowaad, waa media ka shaqeeya gobolka Galgaduud, gaar ahaan Guriceel. Waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, insha Allahu tacaala, magaalada amnigeeda hadda xaaladda waa iska caadi. Muddo 2 habeen iyo maalin kadib xaaladda waa iska caadi. Waxaan rabaa inaan idiin sheegaan rabaa marka in saakay ay tahay xaaladda mid degan.
Suuqyadii in la furay, gaadiidkii inuu shaqaynayo, bulshadii, iskuuladii, meelihii shaqada oo dhan dhammaan irdihii in loo furay ayaan rabaa inaan idiin sheego.
Waa gartay. Bal nala wadaag macluumaadka adinka laamaha amniga, gaar ahaan booliiska, inta idin suurto gashay khasaaraha la soo gaaray dadka shacabka ah.
Waxaan ku jirnaa, adigoo mahadsan, tirakoob hawshaas ku saabsan. Hadii Alla idmo, waxaan rabaa insha Allahu inaan saacadaha soo socda idiin soo dhamaystiri doono tirakoobkii, hadday tahay dhinaca shacabka iyo magaalada.
Ciidamada booliiska ee taliya adigu taliyaha u tahay, iyaga xaaladooda dagaalka maxaa dhibaato ah oo ka soo gaaray?
Walaalow, hadda wax dhibaato ah oo kasoo gaara haba yaraatee ma jiraan. Ciidanka booliiska deegaanka qeybtay ka joogaan ama ay bartay ku leeyihiin saldhigga, wax dagaala kama dhicin. Nawaaxigaas dagaal kama uusan dhicin, waxay iska heeseef, wax khasaaraha soo gaara haba yaraateena ma jiraan.
Marka la eego hadda jawiga, sida aad sheegtay, wuxuu ku waabariistay si caadi ah, si lamida sidii maalmo ka hor oo magaalada Dhuusamareeb ay ahaan jirtay. Dadkuna goobahoodii shaqada ayay u kala dareereen, isu socodka gaadiidkana dib uu u bilowday. Maxaad marka bulshada saacadihii lasoo dhaafay lagu dul dagaalamayay aada jeclaan lahayd inaad la wadaagto iyo ummadda kale ee Soomaaliyeed ee ka fog deegaanada ama degmada ama magaalada hadda ay dagaalku uu ka dhacay, oo saaka aada inoo sheegtay inay xaaladeedu tahay mid degan?
Aada iyo aad waxaan rabaa bulshada caasimada Dhuusamareeb ee habeen iyo maalin iyo habeen lagu duldirirayay inaan u sheego in ay ahayd arrintaas arrin xag Alla ka dhacday oo maqaadiir ah, dulqaadna laga sameeyo, Ilaahayna aan ka rajaynayo inay kasoo kaba doonaan Ilaahay idankii, rajaynaynana insha Allahu tacaala inaysan soo noqon doonin dhibaatooyinka noocaas oo kalea, walaal.
Ugu dambeyntii, bal ka waran hadda aagagii lagu dagaalamay oo dagaaladu ay ka socdeen iyo ciidamadii dagaalamay iyo xaaladda magaalada sida ay tahay?
Si guud magaalada xaaladeeda aada ayay u degan tahay. Waxaan soo kormeynay dhammaan goobihii dhibka ka dhacay. Waxaan ku jirnaa hadda warbixinadii inaan aruurino oo isu geyno, hadday tahay dhinac warbixin dhinaca amniga qusayda, hadday tahay dhinaca shibilka magaalada ku nool ee caasimada. Insha Allahu tacaala wixii warbixinaada oo kasoo aruura insha Allah waa idinla wadaagi doona.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeena saakaysta FM stuudiyaha Muqdisho ayaad weli la socotaane. Arrimaha Galmudug ayaana ku guda jirnay. Axmed Ducaale Geele Xaaf oo weli sheeganaya madaxweynaha Galmudug waxa uu Gaalkacyo uu ka soo saaray warmurtiyeed uu dowladda Soomaaliya ku eedeynayo mas-uuliyadda dagaalka ka dhacay ee gobolka Galgaduud, iyadoona uu sheegay in mas-uuliyadda dagaalka khasaaraha ka dhashay ay dowladdu qaadanayso. Maxamed Xasan Fanuus oo Xaaf agaasimo ugu magacaaban afhayeenka ayaa warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedka ka soo baxay Axmed Ducaale.
Ugu horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf wuxuu tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhintay dagaalkii xalay iyo saakaba ka dhacay Dhuusamareeb iyo degmada Guriceel. Dagaalkaasi oo ahaa dagaal ay ku log lahaayeen ciidamada dowladda federaalka. Waxaan leenahay eheladii dadkii dhintay samri iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Marka xigta, waxaan dhowr jeer ka hadalnay in ciidamadii dowladda federaalka ee loogu talagalay in ay dalka ka difaacaan cadowga, gaar ahaan Al-Shabaab, in loo adeegsanayo dadka shacabka ah, lagu laynayo, loo soo daabulay deegaanada Galmudug. Waana midda maantay ka dhacday iyo xalaba ka muuqatay magaalada Dhuusamareeb iyo Guriceel. Sidaa la socotaanba, dad reer Galmudug ah ama ciidamo Galmudug oo iska soo horjeeda kuma dagaalamin Dhuusamareeb iyo Guriceel.
Waxaa ku dagaalamay dad shacab ah iyo ciidankii dowladda federaalka ah. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay joojiso. Hadda ka horna waa ka hadalnay dagaalka iyo dhibaatada ay ka wada Galmudug, in ay ciidamadeeda kala baxdo magaalada Dhuusamareeb iyo Guriceel. Sidoo kale waxaan ognahay dagaalkan in ay si gaara ugu lug leeyihiin ciidamadii loo tababaray in ay la dagaalamaan argagixisada dalka dhibaatada ku haysa. Galmudug, sidaa ka warqabtaan, deegaano badan oo ka mid ah waxaa haystaa ururka Al-Shabaab oo argagixisada ah. Meesha hadda dowladdu dagaalka dadka shacabka kula gashayna, Al-Shabaab waxay u jiraan 30 kilomitir. Weerar laguma qaadin, laakiin waxaa lasoo weeraray dadkii shacabka ahaa. Khasaaraha ka dhashayna waad ogtihiin in ilaa hadda dagaal uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb. Dowladaha sida gaarka u tababaray ciidanka Danab iyo ciidamada kale ee booliiska ee Turkiga lagu soo tababaray, waxaan ugu baaqaynaa inay ilgaara ku hayaan ciidamadii loo ay u tababareen, dhaqaalahana ay ku siiyeen in ay cadowga la dagaalamaan, in ay hadda dagaal oga jiraan magaalada Dhuusamareeb iyo Guriceel oo ay dadkii shacabka maaragtay dhibaataynayaan. Waxaan dadka shacabka reer Galmudug ugu baaqaynaa in ay deegaanadooda difaacdaan. Madaxweynuhu wuxuu amray ciidanka daraawiishta ee Galmudug meel walba ay joogaanba inay difaacaan shacabkooda. Waad aragtaan waxa hadda dagaalka ku jira waa ciidankii dowladda oo weerar toosa kusoo qaaday dadkii shacabka ahaa, laynaya. Hadda ka hor wadooyinkii bay ka xireen, waad ogtihiin, 65 kilomitir ayay soo lugeynayeen. Arrintaas maahan arrin indhaha laga qarsan karo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka oo taageerada ku bixisa dowladda federaalka siisa iyo ciidamadeeda tababarta in ay il gaara ku hayaan ama la socdaan waxa ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ay ka samaynayaan magaalada Dhuusamareeb iyo Guriceel. Sidaa la socotaan, maantay dagaalkii dhacay qaybihiisii hore waxaa ku jiray ciidanka nabad sugidda iyo kuwa booliiska, laakiin hadda wararkana soo gaaray waxay sheegayaan in madaxda sare ee dowladda federaalka ah ay ciidanka milatarigana qaybta 21aad ay amar ku siiyeen in ay dagaalkaasi galaan, oo hadda daqadihii ugu dambeeyey dagaalka ay si toosa ugu jireen ciidanka 21aad oo saraakiishooda ugu sarraysay ay hogaaminayaan. Marka waxaan ka digaynaa dhibaatada ka dhalan karta arrintaasi dadka shacabka la laynayo. Waxaan sidoo kale hadda ka warhaynaa in ciidamo laga soo daabulay magaalada Muqdisho oo ciidankii dowladda qaybaheeda kala duwanaa ah ay hadda ka soo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina ay dagaalkaasi la doonaya inay qayb ka noqdaan. Qaarkoodna ay haddaba dagaalkaasi safka hore galeen oo dagaalka ay ku jiraan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladdu inay joojiso fidnada ay Galmudug ka wado, ay dadka shacabka ku laynayso, ay ku beegsanayso dadka birmageydada ah oo ay adeegsanayso ciidankii loogu talagalay in ay furimaha hore kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada ee dalka dhibaatada weyn ku haya. Aad baa umahadsan.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, wada jirano, aan isweheshano, wada jirano.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeena saaka Star FM stuudiyaha Muqdisho ayaad weli dhegeysanaysaane. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay eedeyntii cusleed ee shalay uga timid dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay dowladdu ku sheegtay in faragelin xoogan Nairobi ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay horey waxa ay u sheegtay In dowladda federaalka ee Soomaaliya Kenya ay ugu yeerayso inay si deg dega u joojiso xadgudubyada ka dhanka madax banaanida qaranka Soomaaliya iyo faragelinta xasilooni darrada ee ka wado qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Afhayeenka dowladda Kenya, Cornel Aguna, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Kenya aysan weli helin dacwad rasmi ah oo kaga timid Soomaaliya, marka laga reebo war-saxaafadeedka lagu baahiyey baraha bulshada. Waxa uu sheegay in haddii Soomaaliya ay dacwad u qabto Kenya, ay tahay inay soo marsiiso safaaradda Kenya ay ku leedahay Muqdisho. Kama hadli karno waxyaabaha ku qoran war-saxaafadeedka, ilaa iyo haatanna ma aan ahayn wax naga soo gaaray Soomaaliya. Kama hadli karno waxyaabaha ay ka waramayaan warbaahinta. Marka wax dacwad ah oo naga soo gaartay Soomaaliya haba yaraatee ma lahan, ayuu yidhi Cornel Aguna. Haddii ay jirto cid wax ka tabanaysa dowladda Kenya, waxaa jira wadiiqooyin loogu talagalay oo ay tahay in loo maro markaasi oo lagu dacwoodo. Marka wax dacwad ah oo naga soo gaaray safaaraddeena Muqdisho ee Soomaaliya ma jirto, ayuu hadalkiisa ku daray. Aguna oo ka hadlayay joogitaanka Cabdirashiid Janan ee gudaha Soomaaliya oo baxsadka dowladda dhexe ayaa yidhi: Ma jirto sabab aan ku martigelino qof baxsada. Aguna oo wax laga weydiinayay xiisadda Beled Xaawo oo ay isku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa sheegay in Kenya ay sugayso amniga xuduudaheeda oo kaliya. Ka dowlad ahaan, shaqadeennu waxa ay tahay inaannu ilaalino xuduudaheenna iyo in aanu xaqiijinno haddii ay isku horimaad dhaco in aanu usoo gudbin xadkeenna, ayuu yidhi Cornel Aguna oo sheegay inay xaqiijinayaan ammaanka shacabkooda.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, wada jirano, aan isweheshano, wada jirano.
Hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeena Saaka Star FM ayaad weli la socotaane. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxaa looga hadlay duqeymo shalay galinkii dambe diyaaradahooda dagaalka ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta ay gacan ka geysteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya, lalana beegsaday xarun Al-Shabaabku ay ku lahaayeen deegaanka Kuunya Barow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maraykanka ayaa shaaciyey weerarkaasi dhanka cirka ah uu ku khaarajiyey ilaa iyo laba xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu warku ka soo baxay taliska Africom intaasi uu kusii darayaa in gaadiid ay lahaayeen Al-Shabaab lagu burburiyey saldhigga la weeraray. Ugu dambeyntii, Africom ayaa waxaa qoraalkooda ay ku sheegatay in duqeyntan wax khasaare ah uusan ka soo gaarin dad rayid ah oo ku dhaqan goobaha duqeymaha, waa meelo ku dhow goobaha duqeymahaas ay ka dhaceen. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Maraykanka waxa uu had iyo jeer soo saarayay warbixino ku aadan in duqeymo ay la beegsadaan hogaanada sare iyo Al-Shabaab iyo saldhigyada ay ku leeyihiin gobolada koonfurta, balse in badan oo ka mida ma jiraan wax isbeddel ah oo ku yimaada weerarada had iyo jeer Al-Shabaabku ay ka fuliyaan gobolada koonfurta, kuwaasi oo waqtiyadii lasoo dhaafay qaadayay weeraro xoogan oo ay ku beegsanayaan saldhigyada ciidamada dowladda ee gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay weeraro isxiga ay ku qabsadeen gaadiid iyo sidoo kale saanad milatari oo aada u culus oo ay leeyihiin ciidamada dowladda.
Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane.
Weheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno.
Waa hagaag dhegeystayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena saaka Star FM ayaan ku guda jirnay. Saraakiil la sheegay inay kasoo baxsadeen ciidamada Jubbaland ayaa lagu soo bandhigay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay soo bandhigeen ciidamo iyo saraakiil ay sheegeen inay ka mid ahaayeen ciidanka Jubbaland, balse ay dib uga soo baxeen oo ay dowladda kusoo biireen. Saraakiishan iyo ciidamadan oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in ay habeen ka hor la keenay degmada Dhobley, islamarkaasna la geeyey magaalada Mandheera, loona sheegay inay cadow la dagaalamayaan, isla markaasna la geeyey magaalada xuduudka ku taalla ee Mandheera sida ay sheegeen, balse ay ogaadeen in cidda ay la dagaalamayaan ay yihiin dowladda Soomaaliya, taasina maangalkooda ay noqon weysay inay halkaasi sii joogaan oo ay sababtay inay isaga soo baxsadaan sida maamulka Beled Xaawo ay sheegeen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga degmada Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in magaalada Mandheera Kenya ay kasoo abaabuleyso weeraro lagu soo qaado Beled Xaawo, hase yeeshee ciidamada ku sugan halkaasi ay yihiin kuwo ka tirsan kuwa dowladda, had iyo jeerna ay ugu baaqayaan inaysan u hoggaansamin amare wadamo shisheeye. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxauu yidhi:
Waad arkayseen sida ay hadda u hadleen in marnaba aysan u dulqaadanaynin in ay la diraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay fikireen in meesha laga soo duulaya ay tahay bartanka Madheera oo laga weeraraya gudaha Soomaaliya, markay tahay annaga yaabaan u dhiman ay yidhaahdeen. Raggaas waa fikirkooda 100% aad buu u wanaagsan yahay. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waan u mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka iyo saraakiisha gobolka iyo bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ee Balaxa ku noolba, si buuxda ayaa loogu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay raggaa fikir fiican bay qaateen. Waxaad ogtihiin ciidanka kale oo hadda ku jira Beled Xaawo bishii labaad hadda inuu mishaarka qaadanaya. Dowladda way indho dheer tahay, way miisaan badan tahay. Waxa ay mishaarka u siinaysana waxay is leedahay amay raggaas uun ka soo noqdaan, maxaan ku rahdaa, ay meesha ka soo noqdaan. Waa la sugayaa ciidankaas, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidankanagii ee ciidankan ka tagay. In maanta aan dhibaatayno ama aan dilino waxba noo keeni maysa, in mishaarka laga jarana wax hadda weyn noo keenaysa ma jirta. Waxaa weeye buuggii ama liiskii la qoray ee taliyaha guutada kormeerka uu ciidanka ku sameeyey oo ciidanka uu soo listeeyey ilaa waqtigan muusan gudbinin.
Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay xubinteena dhacdooyinka caalamka. Aana ku bilownay, saraakiisha dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in 12 qof ay ku dhinteen, halka 700 oo qof oo kalena, waa 7000 oo qof oo kalena ay guryahooda ka qaxeen kadib dagaal beeleedyo ka dhacay galbeedka dalkaasi Itoobiya. In ka badan 400 oo guri ayaa lagu gubay, halka La dhacay 300 oo neef oo lo ah. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii la dilay sargaal maxalli ah oo ka howlgalayay deegaan ay ku nool yihiin qowmiyadda Nuer ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalada ka dhacay gobolka ayaa waxaa loo aaneynayaa baratan dhanka dhul daaqsimeedka ah oo ka jira qeyb ka mid a dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa waxa ay sare markaasi u kacay dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi, waxaana ku dhimanaya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay boqolaal dad ah, iyadoona ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ku dhawaaqay in markaasi ay wadaan qorshayaal ay kaga hortagayaan falalkaasi guracan. Ururka caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ama WHO ayaa qiimeyn ay ku sameeyeen caabuqa coronaviruska ku tilmaanay in uu khatar sare ku hayo guud ahaan dunida, balse WHO ayaa waxay sheegtay in weli ay jirto fursad wax looga qaban karo ee caabuqan haddii laga hortago ama laga hor istaago faafitaankiisa. Madaxa WHO, Dr Tedros, ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in cabsi iyo xog khaldan oo xanuunka ku saabsan ay yihiin caqabadaha ugu weyn ee ay tahay in wax laga qabto. In ka badan 50 dal ayaa haatan lasoo warinayaa in kiisaska coronaviruska laga helay, iyadoona dalka Nigeria uu ahaa dalkii ugu dambeeyey ee laga helay maalnimadii shalay cudurkaasi. Ila laga soo xigtay waaxda caafimaadka ee Iiraan ayaa sheegtay in ugu yaraan 210 qof ay dhinteen cudurkaasi caabuqa awgees. Tirada ayaa lix jeer ka badan tan ay shaacisay saraakiisha dowladda dalkaasi Iiraan. Shir jaraa-id oo ay ku qabatay magaalada Jenefa ayaa Doctor Tedros waxa uu sheegay in ay in ka badan kiisaskan wax looga qaban karo, islamarkaasna ay caddayn loo hayo in caabuqan uu yahay mid kaliya u baahan in xog rasmi laga ururiyo, iyadoona uu sheegay in marin habaabin weyn ay ku noqon karto xog khaldan oo markaasi ay dhakhaatiirtu helaan. Dr Mike Ryan oo isagu ah madaxa WHO ee barnaamijka caafimaadka deg dega ah ayaa sheegay in digniinta loogu talagalay in ay hagto dowladaha, maadaama uusan hanaanka caafimaadka dalalka u diyaarsaneyn caabuqan oo iminka dunida ku cusub. Waxa uu sheegay in tani ay tahay tillaabooyin ay doonayaan in guud ahaanba cudurkan ay ku xakameeyaan. Doctor Ryan ayaa sidoo kale sheegay in xogta haatan la hayo aysan sheegaynin in caabuqa uu yahay musiibo dunida ku habsatay. Doctor Tedros ayaa sidoo kale isaga dhankiisa waxa uu sheegay in faafitaanka caabuqa uu khatar ku yahay guud ahaan dunida, balse ay doonayaan in ay arrinkaasi dhaba galaan oo ay raadiyaan waxyaaba xal u noqon kara. WHO ayaa waxa ay sheegtay in ay sare u kacday waqtiyadii lasoo dhaafay faafitaanka cudurkani, taasina ay ugu wacan tahay xog rasmi ah oo buuxda oo aan laga hayn cudurkaasi iyo waxyaabaha uu ku faafi karo. Ugu dambeyntiina, dowladda Shiinaha ayaa ka fikirayso in ilaa iyo 100,000 oo shimbiraha nuuca ee markaasi dalkaasi Shiinaha caanka ka ah ee loo yaqaano booloboolada ay geyso dalka dariska la ah ee Bakistan, si shimbirahaasi ay gacan uga geystaan ayaxa faraha badan ee beeraha dalkaasi ku habsaday.
Dowladda dalkaasi Bakistan ayaa ayaxa awgii xaalad deg deg ah ku dhawaaqday horaantii bishan, waxa ayna sheegtay in ayaxii ugu badnaa abid uu ku habsaday dalkaasi. Khabiir ku takhasusay arrimaha beeraha oo arrintaani wax badan ka og ayaa sheegay in halka boolaboolada in markaasi halkii boolaboolada ah ay cuni karto in ka badan 200 oo xabo oo ayax ah maalintiiba, sida awgeedna ay wax badan ka qaban karto ayaxaasi haddii boolaboolada loo adeegsado inta sun had iyo jeer lagu mashquulsanaan lahaa aan waxba soo kordhinayn. Hase yeeshee khuburada qaar ayaa waxay shaki gelinaysaa waxtarka shimbirahaasi. Ayaxa ayaa sidoo kale dhibaato ba-an waxa uu ku hayaa wadamada ku yaala qeybo ka mid a bariga Afrika oo Soomaaliya ay qeyb ka mid tahay. Dowladda Shiinaha ayaa isbuucan sheegtay in ay dalka Bakistan u dirayso khuburo halkaasi ka fulin doona barnaamijka lagula dagaalamayo ayaxa, iyadoona ay dowladdu sheegtay inay dhankeeda ka qaadanayso cawnaada Bakistan. Boolaboolada ayaa iyadu lagu tijaabin doonaa gobolka galbeedka ku yaala ee dalka Shiinaha ee Shinjimbai, oo kadibna halkaasi boolaboolada ayaa loo qaadi doonaa qeybo ka mid a dalka Bakistan. Hase yeeshee bara sare oo ka tirsan jaamacadda arrimaha beeraha ee dalka Shiinaha oo qeyb ka ah wafuudda dowladda ay u dirayso Bakistan ayaa shaki geliyey suurtagalnimada in boolabooladu ay ku noolaan karayso dalkaasi Bakistan oo u badan dhul lamadegaan ahi, maadaama boolabooladu aysan biyo ka maarmin had iyo jeer. Balse waxa ay sheegeen in boolabooladu weligeed lagula dagaalami jiray ayaxa, balse aysan weli dowladda Shiinaha u adeegsan oo ay dalal kale arrimahaasi ay sameeyeen. Sanadkii 2000 ayaa dowladda Shiinaha waxa ay 30,000 oo xabo oo shimbirahaasi ah geysay gobolka Shinjimbai oo ka tirsan dalkaasi, kaasi oo ayax fara badan xilliga uu ku habsaday. Bishii Janaayo ee sanadkan ayaa Qaramada Midoobay waxa ay codsatay taageero caalami ah oo lagula tacaalayo ayaxa ku habsaday bariga Afrika, xilligaasi oo Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ay ka mid ahayeen wadamada ugu badan ee saameynta uu ku yeeshay. Wadamada Etoobiya, Soomaaliya, Kenya ayaa lagula dagaalamay ayaxaasi ee qaab farsamo ah oo dadka shacabka qaarkood ay sameynayeen, iyadoona mararka qaar rasaas nooloon loo adeegsanayay. Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Saaka Star FM. Xubinteena dhacdooyinka ayaa u dambeysay. Maxamed Cabdiqaadir Silfa ayaa idiin soo saaray, halkaan in kaga soo jeedinayay. Farsamadana Mawlid ayuu ahaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, nabadiino.